Haddii aanay dowladda federaalku dee ayna faragelin, yaa ayna faragelin lahaa? Ma dowlad shisheeye ayna faragelin lahaa? Dowladda federaalka iyadaa maamul goboleedyada intooda badan dhistay, marka laga reebo Somaliland oo goonigoosad oo ka horreysay iyo Puntland, inta kale iyadaa dhistay. Inta dhimana iyadaa laga sugayay dee inay dhisto oo SSC Khaatumo ay kow ka tahay. Marka khilaaf ma jiro, waxaa jirta un kala aragti duwanaan. Khilaaf waxaa la yidhahdaa midka dee dhibaato abuuraya ee amniga waxyeelaya ee gacan ka hadal isu bedeli kara, laakiin shirweynuhuna wuu bilaamayaa berri. Waxaadna moodaa 90% in ka badan hadda in isku aragti laga yahay.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaa ka soconayo shirar xoogan oo lagu doonayo in xilligan lagu qabto shirweynihii lagu dhammaystiri lahaa maamulka SSC Khaatumo oo muddooyinkii ugu dambeysay hakad ku jiray sababo la xiriira khilaafaad jira. Haddaba halkuu ku dambeeyo shirarkaas iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya ayaynu wax badan ka weydiin doonaa Xildhibaan Cabdikariin Dayr Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada SSC Khaatumo. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa xildhibaane, marka xigta bal waxay nooga warbixisaa halka ay marayaan shirarka la doonayo in lagu qabto Laascaanood.
Bismillah, waa salaamintihiin warbaahinta SMS TV. Shirweynaha loo madlan yahay berri furmi doona, waxaa qorsho ahaa inuu furmo Khamiistii aynu kasoo gudubnay. Marka wuxuu muddo 2 beri ah, Jimcihii iyo maanta oo Sabti ay u baaqday wadatashiyo dhinacyada oo lasku qancinayo, lasku soo jiidjiidayo dhinacyo kala aragti duwanaa, si wadar ogol iyo wadajir uu shirweynuhu ugu furmo. Marka berri buu furmaya, xaaladuna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Ujeedka shirkuna waxa weeye sidii maamul goboleedka SSC Khaatumo dowlad goboleedkaasi uga bixi lahaa ku-meelgaadhkii 2da sano ee looga dhisi lahaa dowlad goboleed rasmi ah oo ka mida dowlad goboleedyada dowladda federaalka ee hoostaga. Marka qaabka ilaa hadda sida wax u socdaan, waxaad moodaa in ay jawi wanaagsan uu berri ku bilaabi doono shirweynuhu insha Allah.
Waata marka xildhibaan Deer, dabcan waxaan ognahay in maalmihii ugu dambeysa caqabado iyo sidoo kale khilaafaad uu hareeyey shirarkii la doonayay in Laascaanood laga qabto ee qayb ka ahayd in isimadiiba ay kasoo horjeedsadeen shirkaasi iyo siyaasiyiin mucaarada oo musharaxiina. Dabcan dhinacyadii ka aragtida duwanaa dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka hadda talada haya, dabcan ma la xaliyay arrinkooda mise waa laga dhaqaaqaya?
Waxa loo yaqaano waxa la isku diidanaa ma ahayn shirweynaha. Shirweynuhu waa dastuuri, axdiga ayuuna ku qoran yahay. Dhinacyadoo dhanna way ogol yihiin in shirweyne la qabto, laakiin farsamada la isku diidanaa, qaabka loo qabanayo, ergada kasoo qaybgelaysa, deegaamada ay ka imanayaan, intaas oo farsamo ahaan iyo muddada oo maaragtay uu ka muuqday cidhiiri. Waa tan 2 cisho 3 cisho dib loo dhigay si ergooyinkuna ay usoo dhammaystirmaan, dhinacyadana loo qanciyo, wada hadallo. Marka ma jirto cid laga wadatashiga laga leeyahay iyo cid laga boodayo ma jirto, cid walbana waa la qancinayaa. Shirweynuhuna wuu bilaamayaa berri. Waxaadna moodaa 90% in ka badan hadda in isku aragti laga yahay. Way dhici kartaa in musharax ama qof mas-uula uu maaragtay farsamada ay qaabka wax u socdaan uusan ku qancin, laakiin shirweynaha in la qabto waa dastuuri. Mandatekii nala siiyey iyo waajibaadkii naloo dhaariyey markii aanu baarlamaanka meelgaadhka ka mid noqonaynay ayay ka mid ahayd difaaca deegaamada SSC Khaatumo oo laga saaro maamulka Somaliland ee kusoo duulay, iyo in shirweyne kumeelgaadhka deegaanka laga saarayo la qabto. Marka waajibaad shaqo oo dastuuri ay ahayd, iyadii baana hadda loo madlay, loo ballansan yahay.
Waata marka ma ka qayb galayaan marka shirka beri furmi doono Garaad Jaamac Garaad Cali oo xala hadla iyo sidoo kale suldaankii Warsangeli? Labadaasi dabcan aragtiyo ay ka leeyihiin shirkaasi, ma ka qayb geli doonaan maadaama xalay ay hadleen?
De ma odhan karno maadaama aan berri la gaadhin way ka qayb gelayaan iyo kama qayb gelayaan, midna ma odhan karno, oo de Ilaahay baa og. Shirku markuu furmo un baan taa laga jawaabi karaa. Laakiin cumuuman shirweynuhu inuu qabsoomo waa dastuuri. Xalay waxaa kulan aan caadi ahayn isugu yimid baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ka kooban 45 xubnood.
Kulankaasoo saacado dheer socday waxaa ka soo baxay qaraar baarlamaan ama go'aan baarlamaan oo saddex qodob ka kooban. Qodob ka mid wuxuu leeyahay waa in doorashada xilligeeda lagu qabtaa. Qodobka labaad wuxuu leeyahay ma jiri doono firaaq dastuuri ah oo hay'adaha dawliga ah inta hay'adihii bedeli lahaa lasoo dhisayo, xildhibaankii bedeli lahaa la dhaarinayo, shaqada iyagaa sii wadaya si aan firaaq u iman. Iyo qodobka saddexaad oo ah shirweynaha in la qabto oo lagu dhammaystiro maamul goboleedka SSC Khaatumo oo ka kooban Maakhir iyo Khaatumo, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Haylaan. Marka qaabkaasi waxu jiraan, waana laga qayb gelayaa shirweynahaas. Waxaan rajaynayaa go'aamo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda mandaqada ku nool anfaca inay ka soo baxaan.
Dabcan shirweynahaasi maadaama lagu dhisayo dowlad goboleed buuxo SSC la yidhaahdo, dabcan beelana ay ka qayb qaadanayaan, khilaaf inuu ku bilaabanayo hadda soo kuma muuqato, maadaama ayba beelihii odayaashooda u waaweynaa dabcan ay saluug ka muujinayaan habka ay wax socdaan.
Weriye gari laba nin kama wada qosliso, dhammaan ragna waa mudacyo afkood. Muhiimaddu waa natiijada weeye, natiijo ummadda anfacda oo ummadda mandaqadaas anfacda oo qaranka Soomaaliyeed anfacda. Halista ugu weyn ee dhulkaasi ay wajahayeen wuxuu ahaa dhul lagu muransan yahay oo laba maamul goboleed oo Somaliland oo Goosada iyo Puntland ay ku muransan yihiin buu ahaa. Dhul wuxuu ahaa ka hadhay dowladnimadii iyo horumarkii Soomaaliya oo dhan. Marka in dhulkaas uu yeesho maamul goboleed rasmi ah oo la mida maamul goboleedyada kale Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xuquuqdii ay lahaayeen ay helaan, hadafka iyo ujeedka guudi waa kaas. Kaas ayaa ummadda oo dhan ay wada anfacaya. Waa qadiyad lagu badbaadinayo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagagana hortegayo aragtidan laynoo soo guuriyey ee goonigosadka ah. Marka khilaaf ma jiro, waxaa jirta un kala aragti duwanaan. Khilaaf waxaa la yidhahdaa midka dee dhibaato abuuraya ee amniga waxyeelaya ee gacanka hadal isu bedeli kara, laakiin kala aragti duwanaantu macnaheedu maaha khilaaf, waana laisku qancinayaa. Shaqaduna waxaan rajeynaya inay sida ugu habboon ay ku dhammaato.
Waa taa kala aragti duwanaanshaha dabcan inta laga xalinayo sooma habboona marka in shirkan dib loo dhigo intii beri la qaban lahaa.
May, shirku intuu socdo aba dee laisku qancinaya. Shirku wax maalin ku bilaamayo maalin ku dhamaanaya maaha, mudduu soconayaa. Intuu shirkaasi socdo gudihiisa ayaa wax badan ku xalismayaan. Waxaana la rajaynayaa in gabagabada shirka go'aamo lagu wada qanacsan yahay oo Maakhir iyo Khaatumo ay u dhan yihiin oo mustaqbalkooda wada anfacaya iyo shacabkooda inay kasoo baxaan.
Waata dad badan oo reer SSC ah oo odayaasha ugu horeeyaanba waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalka ay faragelin buuxda ku hayso dhismaha SSC Khaatumo. Adiga dabcan ma ku muuqato arrinkaasi oo ay siyaasiyiinta mucaaradka badankood ay qabaan?
Haddii aanay dowladda federaalku dee ayna faragelin, yaa ayna faragelin lahaa? Ma dowlad shisheeye ayna faragelin lahaa? Dowladda federaalku inay mas'uul ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 18-kii gobol iyadu mas'uul ka tahay iyo shacbiga waddanka, waa arrin dastuuri ah, waa arrin loo doortay, mandate bay leedahay dowladda federaalka. Iyadaa maamul goboleedyada intooda badan dhistay marka laga reebo Somaliland oo goonigoosad oo ka horreysay iyo Puntland, inta kale iyadaa dhistay. Inta dhimana iyadaa laga sugayay dee inay dhisto oo SSC Khaatumo ay kow ka tahay. Marka mas'uuliyad baa ka saaran dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan.
Waata
Waxaanan ku aaminsanahay inay dowladda federaalka wax badan ka gaabisayba oo dhinaca mashaariicda iyo horumarka inay naga soo daahdayban anagu aaminsanahay, inayna faragelinayso ma aaminsanin.
Waata faragelinta dabcan ay ka hadlayaan arrinkaasi ma aha inay dabcan mas'uul ka yihiin arrinta socoto iyagoo loo xil saaray inay dhisaan maamulkaas, laakiin waxaa la isku haysta waxay tahay hanaanka ay dowladda Soomaaliya u martay dhismaha SSC Khaatumo waa mid qaldan, beelihiina qaarkood ay saloogsan yihiin. Dabcan taasi ma kuu muuqataa marka adigu?
Sidaad og tahay, SSC Khaatumo waxay ku dhalatay qaab ka duwan maamul goboleedyada kale. Waxay ku dhalatay kacdoon dadweyne oo isu bedelay halgan hubaysan oo taliska Somaliland oo 18 sano ku dhowaad deegaanka inta badan gacanta ku hayo Laascaanood ay ka mid tahay lagaga saaray. Marka waa dareen dadweyne, waa lahaansho dadweyne, kiibaa loo bedelay maamul annagu aan xubin ka nahay, xildhibaan ka ahay, oo hoggaan leh oo golo wasiire leh Oo magaranaysaayey maamul leh kiibaa ku meel gaadh ahaa oo la rabaa in laga dhigo dowlad goboleed rasmi ah. Dowladda federaalku waad ogtahay, ra'iisul wasaaraha yimid Laascaanood, waxaa la aqoonsaday maamul goboleedkii ku meel gaadhka ahaa. Waxaa loo diyaar garoobayey in maamul goboleed rasmi oo kumeel gaadhka laga saaro la dhiso. Qorshe la og yahay bay ahayd oo muddo soo socday, ma ahayn wax habeen iyo maalin ee ku dhashay. Wuxuu ahaa qorshe 2 sano socday oo laga shaqaynayo, maalinba tallaabo la qaadayay. Marka ma ahayn wax kedise ah ama maaragtay hadda bilaabmay, wuxuu ahaa shaqo marba heer maraysay, haddana soo gaadhay heer shirweynihii laisugu yimaado, dadka deegaamada SSC Khaatumo iyo Maakhir ka kooban ay isugu yimaadaan. Inta shirweynaha kasoo qayb gasha ayaa mas-uuliyadda ugu weyn saaran tahay inay wax inta ka maqan anfaca ay ka soo saarto shirweynaha, inta ka maqanna ay qayb ka noqdaan dhamaystirka mustaqbalka inta dhiman, insha Allah.
Waata marka dhanka Puntland oo kale, dabcan iyadoo digniin bay dirtay inaan gobolka Sanaag lagu soo xadgudbin. Dabcan soo looma baahna marka in lagala tashto wax walbo Sanaag ku saabsan maamulka Puntland?
Aqoonsiga ay dowladda federaalku aqoonsatay SSC Khaatumo waa dhulka Sool, Sanaag, Cayn oo Togdheer ah ama Maakhir iyo Khaatumo cumuuman. Marka annaga dhulkii mas-uuliyadda ay naga saaran tahay waxa weeye dhulkaa dowladda federaalku ay u aqoonsatay maamul goboleed ama dowlad goboleed rasmi ah ee ra-iisul wasaaruhu yimid ee uu kaga dhawaaqay shirkii madasha watashiga qaranna uu ka qayb galay hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Cali. Marka annaga Puntland kumana xadgudbin ee dhulka loo aqoonsan yahay SSC Khaatumo ayaanu u qabanay shirweyne lagaga saarayo kumeel gaadhka oo loo dhisayo dowlad goboleed rasmiga oo ka kooban Maakhir iyo Khaatumo. Marka Puntland kumana xadgudbin, diyaarna uma nihin inaan ku xadgudubno. Iskaashi iyo walaaltinimo iyo derisnimo midda ugu qiimaha badan ayaa naga dhaxaysa. Haddii ay si qaldan wax u fahmeenna, waxaanu diyaar u nahay insha Allahu tacaala sida saxda ay wax u jiraan, xaqiiqada inaanu ka wada shaqeyno.
Aada u mahadsantahay, xildhibaane.
Adigaa mudan.
Hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa xildhibaan Cabdikariin Deyr Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada SSC Khaatumo, sida daawateenna nooga warramaya arrimaha la xiriira SSC iyo sidoo kale halka ay marayaan shirweynihii la doonayay in maamul lagu sameeyo SSC Khaatumo oo maalmihii ugu dambeysay khilaafaad iyo sidoo kale muran aada u xoogan oo hareeyay qabsoomidda shirkaas oo dhanka mucaaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo badankood ay si weyn u suluugsanaayeen habka ay dowladda Soomaaliya wax u wadda. Hase yeeshee xilligan ay muuqato in maalinimada ah berito uu si rasmiya shirkaasi u furmi doono.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.